Astaqfirullah. War balaayaa doodoonaysiin. Anigu waan arkay sida shacabku weynuhu arkaan u arkay, waxaan arkin waan sheegayaa. Laakiin gabadhu maasha Allah way dhaantaa hadda, dumar badan bay dhaantaa oo dumar badan baa meesha ka maseeraya. Waxay uga maseerayaan hedhe oh putain. War alaabtu alaab cajiibay ahayd dee walaala, kor ka kala goosta. Alaabtu alaab cajiibay ahayd, adduunkaba cirka iyo dhulka maasha Allah waxbayna barteena taasi. Waxaan jeclaa inaan weliba ku xidhnaadaba haddii aniga waan u baahannahay. Kor baa laga kala goosanayaa. Waxaa igu darnay aan wax ma qarin karaye, Fartuun Balbalaarkii oo san weyn oo soo oroday oo naa maxaad iga rabtaa Fartuun? Alaamiira si fiican wax u fiirsanaa. Maxaan u fiirsadaa Alaamiira? Caawaan sameynaya, waxaan u sameynayaa Cusmaan Dheeman baan u tegayaa, waan sameynayaa Amiira caawa. Naa walaale, waad ku bahalka waad jebiniya, iska istaag baan ka yidhi. Fartuune wuu kugu jabi waxani. Mee wallaahi sidaasoo kaleaan sameynayaa. Na walaale, wuu kugu jabi waxani. Okay, wallaahi ya astafurullah, dhaanka joogaa dhaa waxaan uu kugu jabi waa cad jilicsane Fartuune. Markaa way daacadaha waxay tiri dee Amiir aniga daba malihii bay ku leedahay. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Ilaah noo dembi dhaaf, wallaahi bilaahi. Markaas de gabadhu waa gabadheedii weeye, halaga leexda dee. Hawiyihii waxay dhaxalkan iyakuna booteynaya koonfurtii, hawiyihii oo booteynaya kule yaa war ceeb wey waxani. Waxaad idinku soo qarxiseen ma jirto. Inataa ininkaas si kale u ceebeynaya. Inataa ninkeyga, aniga ninkeyga waan isduubnaa. Runaa maanta inigala hadlayaa. Aniga ninkeyga waan isduubnaa, waan isfiirsanaa, xaq baan u leenahay inaan isfiirsanno. Yaa iga mamnuucaya? Cid iga mamnuucaysa ma jirto haddaanu kala dheerayn. Waanu isla joognaa. Talafkeygiyaa laga jabsadaa dhici kartaa, waxaa dhici karta talafkeygii ay kaga timida meel. Wax kasta way dhici karayaan, wax waliba way dhici karayaan. Telefonkan aabihii wasay ya u hallaabaa, waa la xadaa. Marka ani gabadha waxaan u maleeyaa telefonkani in laga jabsaday amba qof u dhow inuu ka jabsado, weliba khaasatan qof u dhow oo ay ka filanayn inuu ka jabsadaa dhici karta gabadhan. Laakiin nin naagis qaba way wala duubtaan oo way isfiiriyaan, because waa waxa isku kinkeeni adiga iyo ninkaagaba nolosha isku kinkeeni karta. Ya waxa waaye inaad isduubatiin, because waa ninkaagii. Isduubta, hawshiina markaad dhamaysatiin, ninkaagu telefonkiibuu haystaa, ha iska daawado, ha iska daawado. Yes, ha iska daawado. Hamiyaa galaya markaas, hamigii kalaa galaya. Waa okay, xasuus waayo waxani souvenir baa la yidhahdaa, waa souvenir ha. Laakiin waxaa khalada qofkaagii haddaad ogeyn ya uu kaa duubto, taasi waa khalad. Ninkaasi ninkuuma noqdo. Amba naagta kaa duubata, amba naagta ninkay ka duubata isagoo war u hayn, ya naagtaasi naag ma noqoto. Laakiin labada qof hadday is og yihiin ay kaamirada ya waa caadi. Marka anigahaan iyo ninkayga waan isduubnaa, waa caadi, waxba uma arka anigu, ceeb maaha waxani. Marka gabadhan iyo ninkayga hadday isduubeen, raalli bay iskaga haayeen, waad aragtay, because wax khalada kuma jiro. Waxaan ceeb ha ka dhigina. Waa nina naag isqaba oo isduubay oo raaxadooda sheergaraynaya. Ha haddaa ininku xisho maxaa xisho, maxaa laga xishoonaa? Waaba isduubtiine. Nin ayni qabin baaba intuu ini soo duubay ini soo dhige. Ninkaagiyo warku hayn baad duubtaa, naagtaadiyo warku hayn baad duubtaa, waxaasaa ceeba. Laakiin laba qofoo is ogol oo raali iska ah oo isqaba way isduuban karayaan. Maxaa maxarimay? Way isduuban karayaan. Laakiin waxaa muhiima marka la isduubto videogaasi inuu kusii jirin dhowr cisho. Waa inaad iska masaxdin, dhileedaa la iska dhahaa. Ha, dhileedaa la iska dhahaa si wax kaloo cusub aad yani aad aad u soo dhigatiin. Lama haysto. Ha, wax khaladana uma arkay gabadhaas. Gabadhaas si kalead u jijiidanaysiin nolosheeda quruxda badan. Yaa xaajigaygii, xaajigaygii, kelmadaabaa ini dhibtay. Xaajigaygii, kelmadaas way ini dhibtay, qaluubtayna iniga dhibtay. Ha, marka kolin gabadha waa taas weeji waxaad aad uga xumaateen. Wiilkana kolin dadka garana way yaqaaniin. Amis wiilka dadka garanay si fiican u aqaaniin. Nafsi ayaa jira meeshan. Naagtu awlaadda u dhashay maaha nafsigu, naag kalaa ka horreysay. Ciddii garanaysa way taqaantaa oo dhimatay, Allah u naxariistay, oo jacaylkiisii ku dhimatay, xitaa xanuunkii jacaylka u haysta wiilkaas yaa ku dhimatay ayaa jirta. Waa gabadhaa nafsigeygii waxa weli saas u socda. Ee wiilkaas waxaan dhihi lahaa gabadhii dhimatay inuu cafis ehelkeyga iyo qabrigeyga uu tago, uu cafis soo weydiisto, because gabadh baa jecleed wiilkaas oo indhaha u saari jirta. Wuxuu ka raacay gabadhan awlaadda u dhashay ayuu ka raacay. Dadkii garanaya way yaqaaniin, wallahi dadkii garanaya way yaqaaniin. Weliba gabadhuna Beljig bay la joogtay, gabarh inaadeertiina way hayd. Ha, shabaabna way ku dhimatay gabadhu, isagoo qalbigii ka dilay oo gabadha kale ka raacay. Naxdintii ay ka qaaday ya waa wixii sababay inay ku dhimatay. Qisadaasaa lasoo raadiyo. Ha, qisadaasaa lasoo raadiyo. Runtaa fiicane, qisadaas ya ha lasoo raadiyo. Qisadaa baa jirta. Marka gabadhan ciyaalka u dhashay ay heedh ayuu isaguna jeclaa. Kadibna gabadhan ciyaalka u dhashayna waa kaa lagu dulqaaday, ya ay gabadhan kale ay ka dulqaaday Liina. Marka meeshan nafsiguna uu jiraa. Horta waxa shayga nafsigu la yiraahdo markaste uu soo, hadduu daaha xitaa uu soo degdegaa. Marka uu imanaya nafsigu, laazim uu imanaya nafsigu. Markaas Liinana kolley dee maanta iyadiyaa taalla fadeexadeedii. Liinana waxaan oran lahaa waxaas ha u joojin, keligaa mitid waa lagula qabaa. Naago badanoo fanaaniina yaa caana ayaa yakiyo qaawanba Telegram wala buuxa oo fideodoo dhan la wala daawaday. Walaashaye, yaa ha ka walwalin, waxaas waa lagula qabaa. Naago badan oo caan oo fanaaniina ayaa meesha wala buuxa, wala daadsan. Haddii aad dib aad isku dhigtid waa kugu. Marka waxaan way dhaceen. Marka miskiintaas waxaan leeyahay samir, Ilaahay intaas iimaan ha kaaga dhigo. Isagay noqotay, isagana horta uu ceeboobo. Meeshii magaceega magaceed meesha Soomaalidu u badan tahay, inay xaafaday Soomaalidu u badan tahay Belgic, magac bay leedahay halkaas. Khalaas, isagiina maqaaxiiba. Horta rag iyo dumarku isku mid maaha. Rag way fiiro dheer yihiin. Ragga haddii aad wax aad samaysid saasay kuu eegayaan, waa kiin baa lagu oranayaa, waa kii. Dumarku wayba iska guuxayaan, waa iska qalbi jilicsan oo beri way iska hiloobayaan. Ee rag wax ma hiloobaan. Soomaalistaaga Belgiga weliba qaybtay galaan yaa wiilku way uga soo dhammaataan maqlay Soomaalistaagaas. Ha, marka waxaas waa il, wallaahi waa il, waa il, waa il, waa il. Aniga maxaa ninkayga uga joojiyay social mediaha inaan wax aan tutuso, xitaa inaan wax la sameeyo? Because uu bukoodaa. Maalintan video ninkaygu uu leeyahay aan soo dhigo, uu bukoodaa, uu xanuustaa. Waxan waa il weeyi. Ishu meeshay doontaa kaaga timaada. Ishaa ku soo qarxisa, xitaa il baa ku qarxin karta, ma ogido. Dadka qaarkood waxay soo oranayaan videogan xalkuu iga yimid, aniga ma ahe. Waa il baa kusoo qarxisay. Isha darteed ya waa lagu soo qarxin karayaa, qaawaniyaa lagu soo qarxin karayaa. Ha, markaas xitaa nimcadaada idil, nimcadaada idil. Aniga awal wax kasta waan samayn jiray, laakiin waxaa laiga yiraa, "Miira, nimcadaada qarso." Nimcadda waa la qarsadaa qudhigeega. Nimcadda idilba waa la qarsadaa. Waa la isgalayaa meeshan. Dad haysan baa jira.
Dad aan haysan baa jira. Ha, dad aan haysan baa jira. Dadaa ku oranaya, "Alla, anigoo kale maan hele." Weliba sa laysku galo, qofka biniaadamku wuxuu oranaya, "Alla, anigoo kale maan hele waxaas." Waa intaas weji. Markay dhowr qof yidhaahdeen, "Ah, anigoo kale."